Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warka aad ku daawan doontaan hadduu eeba raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona: maamulka degmada Boondheer ee gobolka Banaadir ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey howlaha shaqe ee maamulkaasi uu qabto. Munaasabad lagu soo dhaweynaya madaxweynaha shanaad ee Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Wajaale. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheikh Aadan ayaa hambalyo soo dhaweyna waxa uu diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Warbixin ka hadlaysa xaadirista xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaad warka ku daawan doontaan. Waxaa kaloo qodobada aad daawan doontaan ka mid noqon doona Puntland oo mashaariic horumarineed ka sameyneysa deegaanada kala duwan ee Puntland, iyadoo oo saldhigyo mashaariicdaasi qayb ka ahna dhagax dhigoodii ka bilowday degmada Hadaaftimo iyo deegaano kale. Qaar ka mid ah dhallinyarada ku sugan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa waxa ay bilaabeen ololaha dhirbeerista oo ay dib ugu soo celinayaan bilicda magaaladaasi ay lahayd. Wafdi uu hogaaminaya gudoomiyaha baarlamaanka ee golaha shacabka iyo baarlamaanka Jabuuti ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Akhbaaraadka caalamka qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona in ka badan 80 ruux oo ku dhintay weerar ka dhacay masaajid ku yaala dalka Masar iyo madaxweyne ku-xigeenkii Zimbabwe oo loo dhaariyay xilka madaxweynaha dalkaasi Zimbabwe. Waa hagaag daawadayaal, markaana waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka Somali Cable oo faahfaahsan. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey kulamo kala duwan waxa ay ku yeelanayeen magaalada Muqdisho. Waxaa jira arrimo dhowr ah oo ku aadan xildhibaanada golaha shacabka in ay tagaan kalfadhiyada baarlamaanka, laakiin marka dambe la waayo qaar ka mid ah xildhibaanada. Haddaba maxay tahay xildhibaanada golaha shacabka sharciyada iyo ujeedooyinka laga leeyahay ee ah in ay tagaan golaha shacabka iyo sidoo kale xeerarka qabanaya? Warbixintan waxaa inooga diyaariyey Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed Riya.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya waxay ka kooban yihiin 275 mudane baarlamaan oo dhammaantood uu saaran yahay gudashada waajibaadkooda dastuuriga, inkastoo ay jiraan xildhibaanada qaar oo isku haya laba shaqo, qaarkoodna ay yihiin wasiir iyo wasiir ku-xigeenno. Baarlamaanka Soomaaliya kalfadhiyadiisa marka ugu badan waxaa soo xaadira ku dhowaad 160, taasi oo ka yar saddex meel laba meelood xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa markasta jira guux iyo cabasho ku aadan soo xaadirid la'aanta xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya qaarkood, kuwaasi oo ku maqan danahooda gaarka iyo fasaxyo. Sharci ahaan maqnaanshaha xildhibaanada muxuu ka leeyahay qodobka 39aad ee xeer hoosaadka baarlamaanka Soomaaliya?
39aad wuxuu noo sheegayaa in marka oo fadhiga la furayo kulanka inta uu ku furmanay in la sheego, marka uu xirmayana inta fadhida iyo inta baxday in la kala caddeeyo. Saa daraaddeed waxaan ka codsanayaa habdhowraha inuu yeeriyo magacyada xildhibaanada maanta imaaday oo saxiixay joogay laakiin hadda maqan iyo kuwa kale waa la yeerinayaa min fadlakum. Marka qof walba intii joogto magacyadooda marka loo yeeriyo ha noo sheegto.
Kalfadhiyada baarlamaanka Soomaaliya qaarkood waxa ay ku furmaan in ka badan 150 xildhibaan, taasi oo suuragelinaysa kalfadhiga inuu shaqeeyo, waxaana marka dambe iska baxa kulanka intuu socdo xildhibaanadii saxiixay kulanka bilowgiisa, taasi oo keenta in kulankaasi uu baaqdo, waxaana care ay gelisay guddoonka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Sharciga waa wax qoran meel ku yaal. In badan waxaad sheegteen in aan la isxisaabinayn inaad in badan sheegteen. Runtii waxaan rabnaa qodobka hadda laga dhawaajinayay xeeroosaadku ku yeelaa wax hadda la qoray ma aha. Haddaanan hadda bilaabin, goorta la bilaabaa idinkaa noo sheegi doona. Sideedana waxa qoran waa in la raacaa, qof gaar u leh ma jiro. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo xildhibaanada inta yimaado markay shaqada u yimaadiin, dadna mas'uuliyadooday ayay fuliyaan, dadna mas'uuliyadooday ka gaabiyaan. Waxaan rabaa marka in la ogaado yaa waayo qofka mas'uuliyaddiisa gaabiyey, Yaa ku kallifay qofka inuu meeshan intuu subaxi yimaado saxiixo ilaa shirki intuu ka dhammaado inuu fadhiyo? Yaa waay qofka katiinada ku xidhan fadhi yiri? Yaa waay qofka markuu intuu yimaado intuu saxiixo iska baxo? Yaa waay qofka u fasaxay inuu iska baxo? Sharciga u ogol. Waa la iska xishoonayaa, iska xishoodidii waxaad ka dhigteen sharci aad ka dhigateen. Hadday xisaabtan jirto xildhibaano waa isla xisaabtamaynaa, yaan la kala xishoonin. Runta markaan isu sheegno nala xisaabtama annaga, laakiin in laydinla xisaabtamana ogolaada idinka. Yaa qofka ku kalifaya inuu meeshaan markuu 3 saac yimaado ilaa shirka laga xiro intuu fadhiyo muxuu ku qaataa oo gooni ah? Kan saxiixa ay baxay maxaa isaga oo u ogolaada inuu iska baxo? Bilaahi calaykum ha la kala xishoodo. Xeerkan waa la akrinaa, waa qoran yahay.
Baarlamaanka Soomaaliya waa golaha sharci dejinta dalka, waxaana looga fadhiyaa sixitaanka qawaaniinta iyo nidaamka dalka uu leeyahay, laakiin weli waxaa muuqanaya mugdi iyo madmadow jira. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Sidi, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Bulshada rayidka ayaa su'aalo la xiriira habka maaraynta xisaabaadka maaliyadda waxa ay weydiiyeen wasiirka maaliyadda ee Puntland, sida warbixintan inoogu soo diray Ayuub Cabduqaadir Cali.
Kulankan oo qabanqaabadiisu ay leedahay hay-adda ururada aan dowliga ahayn ee Buunsa ayaa su-aalo lagu weydiiyey madaxda wasaaradda maaliyadda Puntland, waxaana kasoo qaybgalay bulshada rayidka ah. Faysal Axmed Warsame, guddoomiyaha Buunsa, ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in bulshadu su-aalaha ay qabaan ay weydiiyaan mas-uuliyiinta dowladda si loo helo aaminaad ka dhex dhalata xukuumadda iyo shacabka.
Waxay wax badan oo mashaariica socda, wax badan oo mushaharooyin baa la bixiyaa, culaysyo badanaa iska jiro, waa la dareemayaa. Haddana waxaa laga yaabaa in perception qaarkood dadku iska aaminsan yihiin in wasaaraddu lacag iska buuxdo oo wuxuun jiraan. Haddana saasay tahay, wasaaraddii iyo dadweynihii oo saan isu wareystaa waxay keenaysaa isu dhowaansho iyo wax weyn oo mujtamaceenna u ah, wax weyn oo horumar u ah. Shirarkan oo la badiyana waxay keenaysaa in dowladda iyo dadku ay isu soo dhowaadaan oo kasii fiicnaato qaabkii hore. Oon isleeyahay in la kala aamusnaado oo dadku ay u haystaan in dowladdu ay wax kala tahay.
Ka qaybgalayaasha kulankaasi ayaa su-aalo weydiiyey madaxda wasaaradda maaliyadda Puntland oo horseed u ahaa wasiirka maaliyadda Cabdulaahi Caarshe.
Dakhliga gudaha ah reer Puntland run ahaantii markaad meelaha kale aragto waad la yaabaysaa. 2 usbuuc gudahood ama 10 cisho wax ka yar baan $500,000 ku aruurinay. Waxaan awoodi karaa dekadda Boosas inaan anagu samaysano, waxaan awoodi karaa airportka inaan suubsano, capacity fara badan baan leenahay.
Maxaa uga qorshaysan dowladda si loo badiyo cashuuraha beriga soo xareynteeda dadka ama qaababka kala duwan ee ay isticmaalaysaaniin ee ah canshuurta in lagu soo xareeyo? Maxay yihiin qaababka kala duwan ee aad is leedihiin wixii hore wax kaga bedela si canshuuraha beriga loo badiyo soo xareyntooda?
Magaalada caasimadaha ah oo waaweyn hadda afarta aad tilmaanteen oo kale, waxaad moodaa inay ka budget badan yihiin magaalooyin kale. Waxaa jirta budgetka ay soo saareen wax soo saarkooda in la siin jiray percentage oo magaalada quruxdeeda, waxqabadkeeda, martida u timaada, dagaal hadduu dhaco, yacni waxay ku qorshaysan tahay oo u yaalay baa jiri jiray. Taasna budgetkaas xagee buu ka baxay, xagee ku gufayseen, iyadana waa laga rabaa.
Caqabadaha ugu waaweyn oo ay la socon weyday cashuuruhu waa waxaan odhan karaa kuwaasa ugu waaweyn. Maxaa idinka qorshaysan? Waxaa noo qorshaysan haddii ay barnaamij ka noqdo bulshadayada ama shacabkayaga inaanu wacyigelin badan ku samayno, kana dhaadhicinno, inta badanna u sheegno hadda cashuurtu waxay tahay dadkaan aqoonta u lahayn, kabacdina aanu u sheegno waxyaalaha meelaha ay ku baxdo. Waxay ku baxdaa amnigii, waxay ku baxdaa horumarintii, arrimihii horumarta, waxay ku baxdaa caafimaadkii, waxay ku baxdaa waxbarashadii. Waxaa laga bixiyaa dad baa scholarship laga bixiyaa, danyara baa scholarship laga bixiyaa gudaha iyo dabadda kulliba.
Ugu dambeyntii kulankaasi oo muddo 2 maalina qaatay waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed ay ku midaysan yihiin bulshada rayidka ah iyo wasaaradda maaliyadda Puntland, taasi oo la xiriirta habmaareynta maaliyadda.
Shirkan wadatashi waxaa ka soo baxay oo laysku raacay qodobada hoos ku qoran. 1, dowladda Puntland inay qayb ka geliso bulshada rayidka dhammaan shirarka looga hadlay habmaamul xisaabeedka dowladda. Lambar 2, muwaadiniinta reer Puntland waxay xaq loogu leeyahay inay bixiyaan canshuurta ku waajibtay, sidoo kalena waxaa loo baahan yahay in canshuur ururiyaasha xirfadooda kor loo qaado. Lambar 3, Waa in la horumariyaa qaabka canshuur ururinta Puntland, laguna saleeyaa habka cusub ee BFM si loo helo xisaabtan dhab ah oo daahfuran, lana dardargeliyo hanaanka cusub ee BFM. Nambar 4, dowladdu waa inay xoojisaa maamul wanaagga iyo la xisaabtanka hay'adaha maamula dhaqaalaha. Lambar 5, waa in dowladdu dadweynaha reer Puntland u soo bandhigtaa xogta maareynta maaliyadeed ee dalka. Nambar 6, waa in dowladdu dhaqangelisaa madax bannaanida hantidhowrka guud sida ku qeexan Dastuurka Puntland, lana fuliyaa xogta ay soo gudbiyaan. Nambar 7, si bulshada ula socoto xogta isla xisaabtanka maaliyadeed, waxay wasaaraddu ku soo bandhigtay wixii xog ah website-ka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland oo ah www.mofpuntland.com. Nambar 8, in la xoojiyo wacyigelinta la xiriirta bixinta canshuuraha iyadoo lala kaashanayo bulshada rayidka ah. Sidaa daraaddeed, bulshada rayidka ee wasaaradda maaliyadda waxay isku raaceen in la sii wado kulamada wadatashiga ah oo looga hadlayo maamulka habka xisaabeedka dowladda. Wabillahi towfiiq.
Ayuub Cabdikariin Cali, Somali Cable TV, Garowe.
Maamulka degmada Boondheer ee gobolka Banaadir ayaa ka warbixiyey howlaha kala duwan ee maamulkaasi muddooyinkii ugu dambeeyey uu qabsoomay. Sayne Maxamed Aadan ayaa inoo faahfaahinaysa.
Munaasabadani oo ahayd mid looga hadlayay isdhexgalka bulshada iyo dib u dayactirka degmada Boondheere, waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, degmada Boondheere, xildhibaano iyo shacabka kala duwan ee ku sugan degmada Boondheere. Gudoomiyaha degmada Boondheere Seynab Yuusuf Wehliye ayaa waxa ay ka warbixisay howlihii u qabsoomay intii ay degmada maamuleysay.
Caawa xafladdan iyo munaasabadan waxay ahayd munaasabad aada u qiimo badan. Laba weji ayay leedahay. Mid waa daahfurka degmada ama xarunta Boondheere oo dib habeyn lagu sameeyey. Caawana aan maxay ahayd jeclaysanay in gobolka Banaadir iyo duqa uu horkacayo ay xarga ka jaraan. Midda kale waa isdhexgalka bulshada. Isdhexgalka bulshadu waa muhiim, waa wax loo baahan yahay. Ma ahan yacni hal mar iyo laba mar ma aha, maalin walba ayay maxay ahayd ka socotaa isdhexgalka bulshada degmadu, laakiin middaan caawa waa mid yacni muhiimad kale xambaarsan oo ay ku lamaanan tahay degmada oo iyadana maxay tahay dib habeen lagu sameeyo xarigga laga jaray.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa sheegay in ay wanaagsan tahay in laga shaqeeyo amniga iyo cadaaladda, isagoona xusay in gudoomiyaha degmada Boondheere ay sameysay isbeddel wanaagsan.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan caawa ka soo qayb gala xafladdan ee daahfurka ee degmada Boondheere ee dib dayactir wanaagsan loogu sameeyey iyo barnaamijka isdhexgalka ee ka muuqda degmada Boondheere. Aan rabaa qaybaha soo socda inaan wax badan ay bulshadooda ka beddelaan. Cadaaladda waa shay muhiim ah. Muwaadin kastaba ee degmada Boondheere ku nool waxaa hor yaalla mas'uuliyad saaran iyo xaq uu leeyahay. Guddoomiyaha degmada aan Boondheere Zaynab Yuusuf Weheliye waan u mahadcelinayaa isbeddelka iyo sida wanaagsan iyo isdhexgalka bulshada iyo dadaalka muuqda ee muujisay, gaar ahaan dhinaca cadaaladda.
Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Munaasabad loogu dabaaldegayay 5 sano oo uu hogaamin doono Somaliland madaxweynaha cusub ee dhowaan la doortay ayaa lagu qabtay magaalada Wajaale. Sakariya Ibraahim Nuux ayaa warkan inoo soo diray.
Munaasabad ballaadhan oo loogu dabaaltegayey madaxweynaha shanaad ee Somaliland ku guulaystay talada dalka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa lagu qabtay magaalada Wajaale ee xarunta ganacsiga Somaliland. Munaasabadani ay soo qabanqaabiyeen ururka Guusha Kulmiye, ururka Taakulo iyo maamulka degmada Tog Wajaale, oo ahayd mid loo soo qabanqaabiyey si aan hore loo arag, islamarkaasina uu ka muuqday jawi farxadeed oo loogu dabaaldegayo madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa.
Ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland, maamulka degmada Togwajaale, guddiga kaambeynka xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley iyo guud ahaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Wajaale oo aan kala lahayn xisbiyo. Waxaana khudbadihii munaasabadaasi laga jeediyeyna ka mid ahaa
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Cabdi Biixi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ayaan leeyahay guul, guul ayaan leeyahay. Somaliland baa guulaysatay, guul.
Xilkaa culuseed qaatay madaxweyne, waxaa loo baahan yahay inaad u maamusho sida ugu habboon, waayo Ilaahay baa kaala xisaabtamaya.
Leenahay saddexda xisbi qaran waa mid keliya, shacbiga Somaliland meelu jooga waa mid keliya. Madaxweyne adigaa u ah, sidaad u ballan qaaday khudbaddii ugu horraysay, waan kaa sugaynaa inaad wax u mudayso.
Anuu maalintii uu Muuse halkaa noogu yimiday fariintaan faray waxay ahayd: war haweenkaa la ogaado, iyagaa shalayna Siilaanyo soo saaray, maantana Muuse soo saaray.
Anu dardaari maayo oo Muuse iyo ku-xigeenkiisu midna ma aha qof la dardaaro, rag la dardaaro ma aha, waa rag taariikh waddankan ku leh. Sidii aynu u jeclayn in xisbigu soo baxo, maantana waxaa lainooga baahanya inaynu u ducayno madaxweyneheenna iyo ku-xigeenkiisa iyo qaranka Somaliland, oynu Ilaahayna u mahadnaqno ammaanka uu inoogu dhammeeyey, nimcada uu ina siiyey ee la dhammayn karayn. Aniguna aad iyo aad baan ugu faraxsanay maadaama aan qurbo uga imid inaan xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi u odeeyo, u ololeeyo, u shaqeeyo, soona saaro. Mahad Ilaahay baa ah. Waxaan la noqonayaa guul aanan dhammayn karayn intaan noloshayda ku noolahay.
Waxaan si gaara aan ugu mahad celinayaa shacbiga ku nool degmada Wajaale, ayaan aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa. Farxad bay noo tahay juhdigii dheeraayay galeen maanta oo ay hayaan midhaheegii oo uu ku guulaystay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, uu maanta ka yahay madaxweynaha shanaad ee dalka, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Ha noolaadaan, ha noolaadaan.
Guushaasi laga gaadhay xagga doorashada waa guul la wada leeyahay, ma aha guul xisbi leeyahay, waa guul qaranku wada leeyahay, waa guul ummadda Somaliland wada leedahay.
Mudane madaxweyne, Tog Wajaale waxay kula dhisi doonaan xukuumaddaad dhisi doonto ayay ka noqon doonaan kuwa garbahaaga istaaga een weliba wax kugu deeqa.
Leenahay guusha ugu weyn waxaa keenay xisbiyadii aqbalay in laga guulaystay ee guushii aqbalay ayaa aanu hambalyo halkan uga dirinaaba le. Marka koowaad Somaliland oo dhan baa maanta halkan fadhida, Somaliland baa guulaysatay baanu leenahay. Halkan waxaan uga ducaynayaa madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa. Ma laha iyagu hambalyo, waxay leeyihiin duco. Xil weyn baa fuulay, Ilaahay ha u fududeeyaan leenahay, Ilaahay ha u fududeeyo. Bulshada Somalilandna waxaan leenahay, waar madaxda timaadda qalinkaad ku qabsataan oo hebel iige oo hebel iige oo hebel iige baad tidhaahdaa. Dadka fiican ha idiin dooro oo isagu ha keeno, daaya baan leenahay.
Maanta waxay noo taagan dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland. Hal shacab baynu nahay, hal waddan baynu nahay, hal meel baynu soconnaa. Ujeeddadeennu waxa weeye waddanka inaynu hormarino. Shalay waynu tartamaynay, waxaynu ku tartamaynay laba barnaamij, saddex barnaamij oo mid waliba leeyahay kana ku habboon waddanka. Maanta laakiin waxaynu ku soconaynaa waxa weeye halkaa barnaamij ee xisbigu Kulmiye u lahaa oo ah madaxweynaha loo doortay, codka xagga badna u raacay. Ree Wajaale waxay sugeen inay yihiin hormuudka gobolka, inay mar walba iyagu ay waxa weeye gobolka u hayaan calanka.
Diima leedahay. Waxaan idiin sheegayaa inaynu maanta gaadhnay hadaf dheer oo aynu hiigsanaynay muddo dheer, oo aynu runtii ugu hambalyeynayno madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, His Excellence Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay saddexda xisbi qaran waxay muujiyeen bisayl iyo dimuqraadiyad iyo tartan xalaala, laakiin markii uu dhammaaday ee tartankii la soo gebagabeeyey waxay garab istaageen madaxweynaha cusub.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, degmada Togwajaale.
Qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka hoos yimaada magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa tababar waxaa loogu qabtay magaalada Kismaayo kaa oo ku saabsan maamul wanaagga. Saabir Cabduqaadir Warsame Honesty ayaa Kismaayo inooga soo diray.
Tababarkan oo ahaa mid loo qabtay guddoomiyaasha deegaano hoos yimaada magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland, ahna magaala madaxda gobolkan iyo Jubbada Hoose, islamarkaasina ay qabatay maamulka gobolkan iyo Jubbada Hoose, ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolkan iyo Jubbada Hoose. Tababarkan ayaa intii uu socday waxaa guddoomiyaasha deegaanadaasi lagu bareeyey isdhexgalka bulshada iyo ka shaqaynta nabadda iyo sidoo kale maamul wanaagga. Ugu horreyn waxaa tababarkan ka hadlay islamarkaasina soo xiray guddoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajilic.
Moogta aniga inaan wax kala tagnaa rabaa moogta. Marka socsocodka joojiya, is dhegeysan. Gabdhan he, waan salaamayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay shirkan iyo intii abaabushay iyo intii fududaysay iyo intii wax ka tiriba, dhammaantiin waan salaamaya. Waan ku faraxsanahay runtii intanoo ka socota gobolka Jubbada Hoose degmooyinkiisa oo maanta la isu keenay oo ka wada hadlaya say dalka u maamulan lahaayeen. Inkastoo dalkii qaarina ka maqan yahay, haddana in fakirkii la haysto oo loo diyaar garoobo dalka waa la xoreynaya, waana la tegayaa, in wax loola tagaa waa muhiim. Rag soo shaqeeya oo badanna waa joogaan, dabcan rag cusubna waa jiri doonaa, waa jiraan. Anigu halkan intaan ma joogteen idinma iman, laakiin 5 beri wixii laydin siinaya wax yar maaha. 5 beri qofka maskaxda leh wax badan buu ku qaadan karaa. Waa filayaa inaa wax badan ka koobi garaysan wixii laydin sheegay. Waxaana la rabaa ninka berri kula noqon kara meeshii uu ka yimi wixii la baray iyo ninka beri dambe kula noqon kara, labaduba inay u diyaar noqdaan. Lama rabo kan meeshiisii weli aan la tegi karin yuusan iska ilaawana meel ha ku calaamaysto wixii la baray. Waa muhiim in maamulka la barto dadkeenna. Dowladda waa ka burburtay 30 sano, dowlad lama arag, wax ka shaqeeya lama arag, waxa reference hayaana waaba yaryihin. Wixii marka aynu haysano aan ka faa'iidno oo dowladda raadkeeda wixii yaqaanay ha laga faa'iido oo wixii ha laga kororsado oo wixii kaloo dadkan hadda wax seminaarada bixinaya ay inoo qoraan iyagana aynu ku darsanno waxayni. Waa ogahay isku mid maaha wixii aynu ku shaqaysan jiray iyo waxa dadkan hadda la baraa isku mid maaha. Marka waxun baa la isku biirinayaa, wax shaqaynaya in laga soo saari rabo. Waxaan hadda su'aalaha jiray maaragtay barnaamijkii dowladaha hoose iyo GPLG iyo waxaasa la isweydiinaya. Barnaamijkaasu waa socdaa, wuu yar gaabinayaa oo dee iska duruufaha jira baa keenaya inuu gaabiyo, laakiin waa socdaa. Sharcigii waa kii lagu baasgareeyey hoolkii halkaas ahaa oo madaxweynuhu uu baasgareeyey. Waa socdaa, waa la baxaynayaa, process baa socda. Shan degmo miyaa maaqan baa Jubbaland laga bilaabayaa. Waxaan filayaa Jubbada Hoose waxa waaye hadda laba degmo baan filayaa inay diyaar u yihiin barnaamijka. Oo Kismaayo iyo Afmadow baa la waxaynaya, laakiin waxaa laga yaabaa barnaamijka in laga soo bilaabo degmo ka mida gobolka Gedo oo meelaha xoogaa saxmadeedu yar tahay oo dadka qabsigeedu yaraan karo baa laga bilaabayaa. Markee waxaana waa dhismaheedu waa adag yahay. Sharciga waa la baasgareeyey, buugag yaryar buu ku qoran yahay. Waa idinla raadinaynaa inaad heshaan buugga akhrisaan oo sida wax loo shaqaynayo iyo sida wax loo dooranayo iyo sida hadhow wax noqonayaan iyo sida wax loo maamulayo iyo dhammaan waa koobayaa wixii dowladda hoose laga rabay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa shirar kuwan ka waaweyn innagoo intaan ka niyad fiican oo nin walba magaaladu ka socday magaaladiisa saa ka soo baxay inaynu isu nimaadno baan rajaynaynaa insha Allah inaynu isu nimaadno. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saabir Cabdulqaadir Rursame, Saabir Honesty, telefishinka Somali Cable, Kismaayo.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa munaasabad hambalya waxa uu u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Warbixinta warkan Baydhabo waxaa inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa madaxtooyada ayaa hambalyo u diray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo dhowaan ku guuleystay xilka madaxtinimada Somaliland, isagoona Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan ku tilmaamay doorashada ka dhacday Somaliland inay tahay mid ay ku dayan doonaan dalalka ku yaala qaaradda Afrika.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Runtii waxaan meeshan hambali ugu soo jeedinaa shacabweynaha Somaliland oo runtii doorasho taariikhiya sameeyey. Doorashadaasaan uga hambalyeynaa, gaar ahaan waxaan u hambalyeynaa madaxweynaha la doortay. Waxaan u rajeynaa inuu Ilaahay uu ku hagaajiyo inuu si wanaagsan u hogaamiyo, waqtigiisana uu horumar iyo uu gaarsiiyo reer Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo madaxweynaha la doortay Muuse Biixi. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.
Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha Baarlamaanka Jabuuti ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sidoo warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheena magaaladaasi Beledweyne Maxamed Qadar Social.
Wafdigani ballaaran ee maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa hogaaminayay gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo uu weheliyey gudoomiyaha golaha shacabka dalkayna walaalaha nahay ee Jabuuti Maxamed Cali Xaamud, xildhibaano ka kala socday labada baarlamaan ee Soomaaliya iyo Jabuuti, gudoomiyaha Baarlamaanka Hirshabelle, safiirka dowladda Jabuuti ee Soomaaliya iyo taliyaha guud ee ciidanka AMISOM Jenaraal Cusmaan Nuur Subagle iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne, iyadoona soo dhoweynta ka qayb galay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo mas-uuliyiin kale. Sheekh Cusmaan Barre Maxamed oo ku hadlayay magaca Baarlamaanka Hirshabelle ayaa wafdiga kusoo dhoweeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Marka hore madaxdii qaranka ayaa meesha fadhiso, gudoomiyaha baarlamaanka ee dalka aanu nahay walaalaha ee Jabuuti, waxaan lee soo dhawow Hirshabeelle, kusoo dhawow Hiiraan, kusoo dhawow. Waa dalkaadii, dalkaadii labaad malihin, waxaan leenahay waa dalkaadii, adiga wafdigaada kusoo dhawaada Hiiraan. Waa aragtaa maanta si ay muxuu ayna soo dhaweeyeen, iyagana aad ay u faraxsan yihiin.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdi Waare oo soo dhoweynta ka qayb galay ayaa bogaadiyey doorka dowladda Jabuuti ay ka qaadato nabadeynta Soomaaliya.
Mudane guddoomiye, ciidamadan ee sektarkan jooga ee Jabuuti waa ciidamo runtii la soo xulay, si fiican loo soo abaabulay, si wanaagsanna deegaankan looga jecel yahay. Annagu waxaan isdhahnaa markii aan la tacaamulnay reer Jabuuti, waxaan isdhahnaa war reer Jabuuti waxunumaba jiraan miya? Runtii Jabuuti dadkay la mid yihiin, dad xun iyo dad fiicanba waa ku jiraan, laakiin in wanaaggoodu na soo xigsado waxaa u sababa hoggaan wanaagsan. Laga soo bilaabo, Ilaahay ha dhowro, madaxweyne Geelle oo ciidankan dardaaran iyo tusaaleyn iyo wacyigelin ku soo diray, dardaarankaasay ku yimideen. Waa ka muuqataa dhaqankooda inay yihiin ciidan lala soo dardaarmay oo fariin fiican la soo siiyey. Waxaa kaloo ka muuqata hoggaanka halkan la jooga oo taliyaha guud Jenaraal Subagle ugu weeyahay iyo taliyayaasha halkan jooga oo ayaguna fariintaas iyo dardaarankaas siday ahayd uga turjumay.
Gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo dhankiisa hadal kooban ka jeediyey munaasabadda soo dhoweynta ayaa waxa uu sheegay in markii ugu horreysay uu ku faraxsan yahay inuu soo gaaro magaalada Beledweyne tan iyo markii uu noqday gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya.
Maanta waxaan wataa dhigayga ila socda reer Jabuuti, dowlad oo aada qaali noogu ah taariikhteenna ayaa ila socota munaasabadan. Waxaan jeclahay inaan asaga aan u banneeyo dhammaanteed. Waxaanse rabaa inaan ereyga ku daro, codkayga ku daro ogaaska ereyga uu yidhi. Ogaas waanu ku maqalnay, waa lagu maqlay, xildhibaanadana waa joogaan, tallaabada habboonna waa laga qaadaa, waana fariintaas waa qaadaynaa haddii aan yidhaahdo. Soo daahidda la sheegay waxbaa ka jira, laakiin markii xoogaa lagaa gar leeyahay waxaa la fiirshaa sida aad ku soo geli lahayd. Marka waxaan sideebad Beledweyne ku tagtaa? Marka waxaan idhi guddoomiye aan casuuma, markaasaan tegayaa. Marka gabaadaan ka soo dhigtay. Marka iga raalli isma moogeen arrintiinana ma moogeen, laakiin waxay ahayd Hawsha iska badan iyo ayaa mooyaane wax kaloo dhibaato ah meesha ma jirin.
Gudoomiyaha baarlamaanka dalka in walaalaha nahay ee Jabuuti Maxamed Cali Xaamud oo isna dhankiisa ka hadlay munaasabadda soo dhoweynta ayaa waxa uu sheegay in Jabuuti ay ka shaqaynayso sidii ay horumar u gaari lahayd Soomaaliya.
Riki tabladwin neh garayatenimihi inafak inahtimetehtan ummatahfaka kul saligadasini gaxsa. Banamay tawai ked xinah mugadisho takkifana amma dhexemihi asakada baladwin magala hadagaxeha waca ininti hublemit yaabeyoy tokkel hublehanimi shicbii soolay giti calaliyani tamari dowlatinu fadhama shicbiya fakkaktan bulle eser fadham hinnaadxa.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ayaa soo dhoweeyey horumarka dhanka waxbarashada ee laga dareemayo magaaladaasi. Sayid Cali Taatiko ayaa inoo soo diray.
Qaar ka mid ah waxgaradka iyo ganacsatada ku dhaqan degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo la hadlay TV-ga Somali Cable ayaa waxay uga warbixiyeen horumarada kala duwan ay degmada Gaalkacyo ka samaysay dhanka waxbarashada iyo weliba ganacsiga. Sheekh Aadan Maxamed Cigaal waa maamulaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Gaalkacyo, waxa uuna ka warbixinayaa horumarada kala duwan ay degmada Gaalkacyo ka samaysay dhanka waxbarashada.
Marka tacliinta gobolka Mudug, khaasaan magaalada Gaalkacyo, waxay sameynaysaa horumar sanadba sanad ka dambeeya. Lambarka ardayda wuu sii kordhayaa, tirada iskuullada way sii kordhayaan, tayada iskuullada intii dadaal ah waa la dadaalayaa oo tayada kor baa loo qaadayaa, taasoo kuu muujinaysa marka bulshadii iyo fahamkii waxbarashada ay fahamtay ayaa keenaya in lambarka ardaydan uu bato ama goobaha waxbarashada ay bataan, hadday ahaan lahayd tacliinta hoose iyo dhexe iyo sare ilaa tacliinta jiheerka jaamacadeed ah. Waxay ahaan jirtay meeshaan mandiqad dadku inta badan ay ka tagaan ama wadamada dariska la aado ama magaalooyin kale ee Soomaaliya in la aado. Annaga haddaan iska warran Jaamacadda Bariga Afrika ahaan qaybta Gaalkacyo, waxaan maaragtay waxqabad waxbarashada jaamacadeed waxaan bilownay sanad dugsiyeedka 2006 2007, waa muddo 10 sano ka hor ama 11 sano ka hor ah. Yani maanta 2017 markii la joogay iyo xilliga aan soo bilownay farqi weyn baa u dhexeeya, taasoo aan dareemayn dadka inay ku qanceen tacliinta ay wadaan jaamacadaha la degan ama deegaanadooda jooga iyo tayadooda inay maaragtay kalsooni lagu qabi karo, taasoo hoos u dhigtay ardaydii aadi jirtay dibadaha ama tay gobol ka tagaan gobol kale oo Soomaaliya ka mid ah u hijroon jiray aadi jiray. Duruufo badan oo arrintaa keenaya waa jiraan. Marka dadku hadda aragtida ay ka qabaan waa aad u fiican tahay, waana ku kalsoon yihiin, waxaana lagu qancay tacliinta halkan taalla iyo nidaamka loo hayo inuu la mid yahay nidaamyada kale ee ama wadamada dariska iyo gobolada kale ee Soomaaliya iyo maaragtay magaalada Gaalkacyo waxay ka helayaan inay isku mid tahay, taasoo keentay arday badan oo gobolkii ku hakata, taasoo qaybo badan ardaygii markuu gobolkiisa joogana hadee faa'iidadu helaya waxa waxbarashada jaamacadeedna uu helayaa, waxa kale uu helayaa in jaaniskii shaqada iyo fursadihii waxqabadka uu waqtigiisii qayb ka mid ah uga faa'iidaysto.
Mukhtaar Axmed Cumar Tilne waa mid ka mid ah ganacsatada ku dhaqan degmada Gaalkacyo, isna waxa uu ka warbixinayaa horumarada kala duwan oo ay degmada Gaalkacyo ka samaysay dhanka ganacsiga.
Weye Gaalkacyo hadda amnigeedu aad buu fiican yahay, aad buu fiican yahay. Ganacsigiina dee amni hadduu yimaado ganacsi waa imanayaa. Horta dadku fikir qaldan bay ka aaminsan yihiin Gaalkacyo, oo waxay aaminsan yihiin in haddii colaadda Gaalkacyo dhacdo in ganacsigu burburo. Gaalkacyo iyadoo dagaalku socdaa shaqaduna soconaysay, way jiraan inay shacabku qaxayaan, xoogaa yar gaab yara imanayo, laakiin marnaba ma aha in ganacsatadu ay guudho ama haddii Ilaahay ku idmahay ganacsigu istaago. Marna ma istaago. Gaalkacyo waa meel santara. Waxaad moodaa magaaladu inay la mid noqonayso magaalooyinka caalamka meelo badan marka laga eego. Gaalkacyo hadda wax lagu ammaano oo kale korontada, waa magaalo aanan inaba korontadeedu la mid ahayn korontada Soomaaliya. Aad bay noga sarreynaa korontada, oo yacni hadday ahaan lahayd dhanka quality-ga korontada. Way jiraan in laga cabanayo dhanka sicirka oo aan caalamka la mid ahayn, way jiraan. Gaalkacyo horumarada ka siyaadaya oo hadda xaddhaafka waxaa ka mid ah beeraha. Waxaad moodaa dadkii diaasbarada ahaa dhammaantood waa yimaadeen, intooda badan ma wada iman karaan, laakiin intooda badan deegaamada ka soo jeeday way yimaadeen, beeray samaysteen. Nin baa wuxuu igu yidhi ma aaminsanayn buu yidhi Gaalkacyo baa beera yeelan kadhaa, laakiin aad baan oola yaabay buu yidhi. Waa nin beeraley ku ahaa Afgooye. Wuxuu yidhi Afgooye kuma aanan haysan buu yidhi beeraha Gaalkacyo yaalla. Hadda wuxuu ka shaqaystaa Gaalkacyo.
Ganacsato badan oo reer Afgooye aan waxaan loo sheegayaa inay raadinayaan inay Gaalkacyo ay maal gashtaan oo beera ka dhigtaan. Gaalkacyo liinta ka soo go'da, dee qofkii reer Gaalkacyo yaqaanaa, liinta ka soo go'da way ka sarreysaa liinta koonfur ka timada, oo liinta Gaalkacyo ka soo go'da waa liin in muddaa ooli karaysa. Waxaa la mid ah tamaatimka, yaanyada, tamaatada iyana waa la mid. Yaanyada ka timada koonfur iyo Itoobiya waa yaanyo bacrimis ku dhalatay, aan naturally ahayn oo kushiimo ba hal yidhahdo lagu shubay, laakiin yaanyada Gaalkacyo ka soo go'da 100% ayadoona dhir iyo helin ayay waxay tahay aan dhehe Puntland oo dhan, khaasatan Gaalkacyo waa dhir aad cajiiba oo ah, dhulku macdan buu leeyahay. Marka waxaad moodaa in horumar aad u fara badan Gaalkacyo xilligani ay tiigsanayso. Hadda beeraha waxaa lagu qiyaasaa adugu 190 beera, yani beeraha la tilmaami karo in laga hirgeliyo gobollada. Marka Gaalkacyo waxaan odhan karnaa ganacsato badan baa ku soo dhiiratay.
Said Cali Cali Nuur Cabdi, Said Cali Taatiko, Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Markaana daawadayaal, waxa aad ku soo dhawaataan wararka Britain iyo ciyaaraha iyo waxyaabaha kale ee ugu waaweyn dalkaasi Ingiriiska. Saalim Dhowre ayaa inoo diyaariyey.
Xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankani Britain ayaa waxa uu soo gudbiyey miisaaniyadda xilliga qaboobaha ee waddankani Britain. Xogayaha guud oo markaasi la hadlayay golaha baarlamaanka ee waddankani Britain ayaa waxa uu soo bandhigay qorshooyinka uu markaasi uu doonayo in wax weyn uu kaga bedelo qaybo badan oo ka mid ah hay'adaha kala duwan ee waddankani Britain. Xogayaha ayaa waxa uu sheegay in lacag gaaraysa 1.5 bilyan oo poundka lacagta waddankani Britain ay dowladda ay u qorshaysay in lagu khafiifiyo culayska weyn ee saaran wasaaradda shaqada ee waddankan Britain, siiba lacagta loo yaqaano Universal Credit. Waxauna sheegay in wakhtiga aadka u dheer ee la sugayay haatan wax weyn laga bedelay, islamarkaasina uu sheegay in la khafiifin doono, islamarkaasina dadka loo fududayn doono lacagaha ay markaas xaqa ay u leeyihiin. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in 2.8 bilyan oo poundka lacagta waddankani Britain ay ugu talagaleen wasaaradda caafimaadka ee waddankani Britain ee loo yaqaano NHS. Sidoo kale waxa uu xaqiijiyey haddii loo baahdo lacaga deg deg ah waa wasaaradda caafimaadka ay dowladda ay u qoondaysay lacag kale oo gaaraysa 3.5 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain oo ay markaasi ay doonayaan dowladdu in lagu qalabeeyo wasaaradda caafimaadka. Sidoo kale waxa uu xaqiijiyey xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankani Britain in wax weyn ay dowladda ay ka qaban doonto dadka care-ka ama dadka waayeelada ee lagu hayo meelaha loogu talagalay. Waxauna sheegay in dowladda waddankani Britain ay u qoondaysay lacag gaaraysa 2 bilyan oo poundka lacagta waddankani Britain, siiba dhanka care-ka. Sidoo kale xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankani Britain ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in uu wax weyn uu ka bedelay stamp duty-ga oo ah dadka markaasi doonaya in ay guryaha ay iibsadaan. Xogayaha ayaa waxa uu sheegay dadka marka ugu horeysa iibsanaya guryaha canshuurtii tirada badnayd oo ay dowladda waddankani Britain ay ka qaadi jirtay ay markaasi ay u soo yareeyeen sida tan: qofkii markaasi iibsanaya guri qiimihiisa uu gaarayo 500,000 oo poundka lacagta waddankan Britain, xilligii hore waxaa laga qaadi jiray 15,000 oo poundka lacagta waddankan Britain, laakiinse haatan waxa uu dhiibayaa 10,000 oo poundka lacagta waddankan Britain oo keliya. Qofkii markaasi doonaya in uu iibsado guri qiimihiisa uu gaarayo 300,000 oo poundka lacagta waddankan Britain ma dhiibi doono wax lacag ah. Sidoo kale hore waxa ay markaasi ay u dhiibi jireen 5,000 oo poundka lacagta waddankan Britain. Arrintan waxaa si wanaagsan u soo dhoweeyey dadka markaasi doonaya in ay haatan guryo ay iibsadaan, waa dadka marka ugu horeysa iibsanaya. Sidoo kale xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankani Britain ayaa waxa uu sheegay in ay tala gashay in ay dhisaan 300,000 oo guryo ah, guryahaasi oo markaasi la doonayo in la siiyo dadka dhaqaalahooda u liito ee waddankani Britain. Guryahan ayaa waxaa dhisan doona housing associationada iyo dowladaha hoose. Isku duuduuba arrintan ayaad waxaad moodaa in wasaaradda maaliyadda ee waddankani Britain ay waxyaalo badan ay markaas ay ka dhimeen oo culays ah bulshada ku nool waddankani Britain. Ra-iisul wasaaraha waddankani Britain Theresa May oo haatan booqasho ku joogta magaalada Brussels ee waddanka Belgium, islamarkaasina ka qaybgelaysa shirka security-ga qaaradda Yurub, ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in ay dowladda waddankan Britain ay cabsi weyn ay ka muujinayaan waddanka Ruushka. Xogayaha guud ayaa waxa ay shaaca ka qaaday dhaqdhaqaaqa dhanka militariga ee dowladda Ruushka ay wadato, siiba wadamadii hore kaga soo jabay waa East Europeanka, ay markaasi ay dareemayaan in ay cabsi weyn ay kusoo food leedahay qaaraddan Yurub. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha waddankan Britain ayaa waxaa la filayaa maanta in ay shir deg deg ah ay la yeelato madaxda sare ee ururka midoobay ee qaaradda Yurub, iyadoo markaasi baarlamaanka waddankan Britain ay go-aankii ugu dambeeyey oo ah lacagaha divoiska ay gaareen. Lacagtaas ayaa waxa ay gaaraysaa 40 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain oo ah in ay markaasi qaaradda Yurub iyo waddankan Britain si rasmi ah ay u kala baxaan. Dowladda waddankan Britain bulshadeeda ayaa waxa ay go-aankani ay gaareen sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2016-ka, islamarkaasina muddo 2 sano ah ayaa waxaa socon doona ka bixitaanka ururka midoobay ee qaaradda Yurub, iyadoo markaas ballantu ay tahay in bisha Maarso ee sanadka 2019-ka waddankan Britain uu si rasmi ah uu kaga bixi doono ururka midoobay ee qaaraddan Yurub. Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Maalinta berita ayaa waxaa la filayaa in dib layskugu soo laabto cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska. Kooxda Crystal Palace ayaa waxa ay ku aadan yihiin kooxda Stoke, halka kooxda Manchester United ay ku bixi doonaan kooxda Brighton. Newcastle United ayaa iyagana waxa ay ku baxayaan kooxda Watford, halka Swansea City ay ku bixi doonaan kooxda Bournemouth. Kooxda Tottenham ayaa waxa ay ku aadan yihiin kooxda West Brom. Cayaarta ugu xiisaha badan ee bulshada caalamka ay wada sugayaan ayaa waxa ay tahay cayaarta dhex mari doonta labada koox ee Liverpool iyo kooxda Chelsea. Sidoo kale sitimaankan ayaa waxaa la ciyaaray cayaaraha Champions League ee qaaradda Yurub. Kooxda Basel ayaa 1-0 waxa ay ugu awood sheegteen kooxda Manchester United. Habeenkii xalay ayaa cayaar aad u xiiso badan waxa ay dhex martay kooxda Cologne iyo kooxda Arsenal. Kooxda Cologne ayaa 1-0 waxa ay ugu awood sheegatay kooxda Arsenal ee waddankani Ingiriiska. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Britain.
Warkiina waa naga inta, anigoo Maxamed Ciise ayaa idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, nabadgelyo.